Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, kulligiin kulligiin kulligiin. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walba adduunka joogtaan. Waa Maamowaana iyo mar kale iyo barnaamijka caafimaadka. Soo dhawaadahee, caafimaadka haweenka waaye. Qaybtii shanaadna sii ordoona mise qaybtii afraad? Iyo war maxaalka, seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa rajeynaa. Walaalaha dadaalka wado, gabdhaha qaas ahaan channelka ku xiran ee aada u jecel barnaamijka caafimaadka, qaas ahaan haweenka, ii soo dhawaada. Welcome, welcome. See layaa? Mala fiican yaa? Mala nabad qabaa? Haddaa igu cusub tihiin, Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaya, soo dhawaada. Saaxiibadeena hore haddaa tihiinne, ii soo noqda adigoo nabada, isku soo noqda wanaagsan. Xaalka ka warrama, ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Xibinta taranka miiska noo saaran. Xibinta taranka waa lagu dhegan yahay, gabdho badanaa lasoo koobi karinaa ku dhegan. Qaybta aan ka hadlaa maanta waa burooyinka makaanka. Burooyinkan dhowr maraan kasoo hadalnay, dhowr maraan kasoo hadlay. Xal waa leeyihiin, Allah noo kasa xalkiisa inaan helno. Waa laga dawoobaa, waa laga dabiibmaa, waa laga dhalaa, waa laga dhaqmaa, waa laga caadoodaa. Hase yeeshee hadda qofka markay burada hesho, ciladaa hesho, cilad xanuuna qofka hesho, waxaan dhihi lahaa gabar walba oo buradaas lagu sheegee, caafimaadka hel. Sidoo kale naftaada u garow. Haddaad isku aragta daal, caajis, neerfis, cunto xumo, hurdo xumo, caado la'aan, garaaca jirka dhinac walba, caloosha, dhabarka, meel walba. Marka buradu mararka qaar waa silent, wax dhiba maleh, inay kugu taala in kalaba shakiyaa kaa gelayo. Marna ciladay wadataa, cilado fara badanay wadataa, xataa hormoonka dhanay la wareegtaayo. Ciladahan thyroidka iyo prolactinka naasaha iyo caada qalqalka iyo waxaasoo dhan iyadaa ka dambeyso. Dilanka faraha badanna sidoo kale iyadaa ka dambeyn karto. Marka meeshay kaaga taalana way ku xiran tahay. Hadday tubooyinka afkooda kasoo baxdoo kale, haddee meeshii lama mari karaya, waa waddo isbaara taalo. Marka gabdhaha qaarkooda infertilityga ay hayso, bal burooyinka iska baara. Haddaad buro isku ogtahay ama isku ogtahay ciladaha ovaryaha, waxba maaha, tartiibtaada gadaal u deg, adigoo daacad u noqonaya insha Allah. Muddo is dabiib oo muddo isnafaqee. Marka ciladahan waa cilado iska jiro. Dadka Afrikaanka waxaa la yiri aaday ugu sii badan tahay dumarka Afrikaanka ah. Kolley halka dhibka naga gaaray waa dhowr meelood. Xanaaqaas faraha badan leh, stresska badan uu la dareemayo, ama adigii wax walba isku kurbeynayo. Ayaan dhaweyd waxaa soo baxay gabdho isku bixiya isku filan. Marka cid isku filan ma leh, kelmaddu waaba dembiba. Ilaahay baa dhan, ibni aadan ma dhamo, mana isku filno. Marka isku filan, isku filan, isku filana wax walba qabsatay. Marka isku filan haddaad tahay ood howshii oo dhanba tunka iska saartay, caafimaadkaadii aad gabaysaa. Definitely gabdhaha ilooba biyo cadcab, maxaada lahay, quraac fiican sameyso oo qado fiican sameyso oo casho fiican sameyso oo fitamiinaad fiican cun, oo maaragtay waxyaabihii la rabay inaad samaysato dhan mar caadadaadii u fiirso. Gabdho badanaa ila soo xiriiro dhaha, "Baryare, saan kuu maqleen baaba caadada raaraadiyaa, goorka igu dhacdee maba ogeynba. Hadday igu dhacdana waa igu dhacda, hadday igu dhicin waxaan dhihi jiray talo bishaa ma soo daahday mase waa soo horumartay." Marka cillado badanaad sheegateen. Ciladan marka gabdho badanoo inta cararay isbaaray ayaa lagu sheegay, dabadeedna welwel meel la fariistay. Habaryar ha welwelin, saaxiib ha welwelin. Ilaahay maaragtay waa kurba fayday, kurbada Allah kaa faydo. Buradu maaha kansar, waase haddii la dayaco oo waxay ku badato, lagu wado, lagu wado, lagu wado, kansar way isku bedeli kartaa. Waayo cervical cancer aa jiro oo ka bilowma fibroid cerviga ku dhacay. Cerviguna waa afka makaanka. Waxaa jira ovarian cancer oo asiguna dheecaano iyo infectionno meeshaa ka dhacay isku bedelay kansar. Ama womb cancer aa jira oo gudaha makaankaba buro ka soo baxday ee isku bedeshay. Marka bilow inaad nadiifisay jirkaaga insha Allah, Adoo nadiifinayo, hadduu Ilaahay yiraahdo, korka oo dhan. Cudur calooloo ka bilaabma dhowr mar waa iga maqasheen umaleynaa. Soomaaliya ku maahmaahdo "Caloosha nadiifso". Kulli calooshay ka bilaabata, caloosha nadiifi. Nafaqooyin fara badanaa jiro ee lagu darsado qudaaraha, shaahyo fiican oo loo cabo. Caadadoo timaado, wasaqaa jirka ka soo baxda, makaanku waa xibin isnadiifiso. Marka adigoo faraxsanna waa muhiim, adigoo faraxsan oon degdeg kugu jirin, oon ciriiri ku jirin, oo maaragtay cadibnayn, oo tartiib waxa aad tabanayso horta marka hore og, way fiican tahay, si markaas xaalkaaga aad u xallido Ilaahay idankiisa. Midda kale, xibintan waa xibnaha isnadiifiyo. Xibintaanu nafaqay rabtaa. Hadda meel cidlaa iskama nadiifinayso. Gurigu hadduu wasaquu yahay, waa inaad qaadataa xaaqin iyo fiiqa iyo ood gashaa ood hawsha qabataa. Wax allaala wixii dhulka lagu masixi lahaa ama guriga lagu hurgufi lahaa ama lagu xaaqi lahaa ama meesha qashinka lagu shubi lahaa, haddaba inaad u tacasirataa, sax? Maxaa u malaynay adoo jirkaaga marka nadiifinayo? Marka waxyaabaha lagu nadiifiyo waxaa ka mid ah nafaqooyin iyo fitamiinaad fiican ee kuwaalatigooda fiican yahay, tayadooda fiican tahay. Marka haddaadan gadan karin waa dhib. Wax u uruurso, nafaqa lacagaad ku gadato u uruurso, maaragtay, hadhowna cunto fiican insha Allah u samayso haddii aad gadato. Waqti dheer qof is fitamiineynayo oo isnadiifinayo ee ku tala jiro inuu lifestylekiisa bedelo ama habdhaqankiisa bedelo noqo. Waxaan markay baaba'aan iyo markay shuuqaan iyo markay kaasoo dhammaanayaan waa wax waqti lagu baabi'iyey. Hal kaniiniyan shalay laqay, hadda maanta maxaa jiro? Saaxiib, ma soconayso. Runtaa kuu sheegaa. Dadka qaar sanaday ku qaadatay ku baabi'iyaan, dadka qaar 2 sano, dadka qaar 6 bilood, 3 bilood. Jirkaaga soo nafaqada u qaadan doono ani ma ogi, adna ma ogaan kartid, cid ogna male Ilaahay ka sakow. Hadda markaa wax cuncunto, raalli ahaada, hadda markaa wax cuncunto, waxaa laga yaabaa inaa isla markiiba weightka uu kaa daato, oy caloosha isnadiifiso, oo uu jirkaagu isbedelo, oo maqaarkaagu isbedelo, oo caafimaadkaaga isbedelo. Inay wixii hore noogu qabsoomaan oo arrimaha fertilityga markaan galno ama nadiifinta jirka ama isku diyaarinta owlaadda ama sixista hormoonka iyo caado qalqalki waxa inaan kasoo kabano markaan rabno, waxaan jecelnahay bisha koowaadba inay wixii noo hagaagaan, dabadeedna aan u noqono meeshaa ka imaanay, waxaan doonno iska cuneyno. Lifestylekaaga bedel marka lagu leeyahay ama habdhaqankaaga bedel, waxaa lagala jeedaa weligaaba isbedel, gadaal ma loo noqonayo. Shaah cadeysa iyo keeg iyo waxyaabaha malawaxa iyo canjeero aad u qamiirtay iyo cunto bariidaa iyo wax sokor laga buuxshay iyo, saaxiib, maya, waa lagugu dhegan yahay. Burooyinku waxay ku yimaadaan cunto Soomaali noocaa doonto, waxaa doonto, noocyadaas iyo calool aan si toosa loo bixinaynin. Qofaan musqusha laba mar, saddex mar maalintii galaynin, cillad bakteriya waa ku imaanay. Waxaana waa infection, waa wax gudaha ka dhacay oo cillada iyo adigiyoonan maaragtay helin fresh blood, dhiig fresh adoonan helin. Marka aniga dadka waxaanu tilmaamaa nafaqooyinka, cuntadii oo qurux badan oo fresha, maaragtay, dawooyinkii oo dabiiciya, waxyaabahan fitamiinaadka ah oo la qaadanayo, hadba noocii u fiican nadiifinta jirka ama kobcinta hormoonka ama hagaajinta hormoonka. Marka kheyr Allah idin siiye, kurbada jirka ka ilaaliya, xanaaqa jirka ka ilaaliya, neerfiska jirka ka ilaaliya. Af Soomaaligu iska yara adkaadaa, ismaqalkeena iyo wada dhaqankeena xoogaa wuu iska adkaadaa. Dad qayliyaan nahay, ayagoonan hadda aanan wax qiiloo saasa sii haysan iska qayliyo. Dad maaragtay canaanta iyo maaragtay buuqa iska jecel. Xataa waxaan arkaa mararka qaar gabdho eed raba inay wax kusoo dhacsadaan. Eed haddaa u fiirsateen, gabdho badanoo u jawaabaya meeshaan ku jiro. Marka ay dhahdid, "Haa, waa ujeedaa, ma ii soo jawaabtid? Waad aragta codkeyga, ma ii jawaabtid?" Wallah waxaa iri gabdhahan ciddooda waxay ku haayaanaa ka daran. Akhlaaq, salaan, wanaag, magacaaga ii sheeg, arrinkaaga ii sheeg, tartiib noqo.
Markaas waa dareemaa qof degan ee wanaagsan ee gunta ka macaanaa tahay. Laakiin dadka qaar ee booda, ee carara, ee caytama, ee xanaaqa, saaxiib, adaa isku karinaysa dhiigga. Ilaahay dhiigga naguma kariye. Jooji dhibka, tartiib noqo. Haddaad xaas tahay, ninkaaga si fiican oo degan ula macaamil. War haddaa xataa lagugula macaamilaynin, adiga si degan adiga u macaamil. Soo adiga naftaada mas-uul kama tiid? Kelmadda afkaada ka soo baxayso Ilaahay idankiisa soo mas-uul iskama tiid? Dan adiga kelmad wanaagsan ku hadal, insha Allah. Midda kale, caafimaadkaaga adaa ka ah mas-uul. Guriga waxaan ka kariyaa, aan iska cunaa. Haddaad ogtahay inay buradaa kugu taalo, cidda ka cunto duwanow. Cidda kula mid maaha. Waxaa laga yaabaa inayna buro ku oolin ayaga, inayna dhiikar qabin, inayna macaan qabin, inay kolestarool qabin, inay caado qalqal qabin, inay hormoon qalqal qabin, inayna ugxaan kobcin ku jirin. So koobkaaga caanaha cab, qudaarahaada shiido, bowdharada lagu darsadee superfoodkaa ku darso, dawooyinka dabiiciga insha Allah u diyaar garow. Mideeda kale, haddii aadan gadan karin nafaqada, dareerka ha iska duminin. Gabdho badanoo waxaa jiro nafaqada rabo, markay heli karinna ninkii dhaha aboo ifurba haddaaba nafaqa ii gadeynin, reerka iska duminaa. Reerka ha iska duminin. Ninkaaga u sabar, dantaada u sabar, qoyskaaga u sabar. Sabarka badi, Ilaahay inuu sadkaada ku siiyo insha Allah. Adiga oonan xabad kaniiniya laqin, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kaa baabi'iyo oo qashin caadada dambe soo raaca ay kaa noqoto. Marka xalkeen, hooyooyinkii hore kheyr Allah siiya, xalay keeni jireen, baahiday ku sabri jireen, marxaladda faamiligooday mar walba ishordhigi jireen. Hadda qofka hadduunaba haynin, maxaad u gabagabayni? Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay inuu irsaaqada maaragta waasac idinkaga dhigo. Ilaahay bari inaad labadiina isfahantiin, inay qoyska oo dhan isfahmo. Haye, gabdho waxaa jira walaalahooda ku kacsan oo reerkooda la dagaalsanoonaba la hadlaynin oo gafuurka taagaa sanado sanado iska xanaaqsan. Haye, inkaartaas hawada ku jirto maxaad khayraad adiguna heli? Negative markaad hesho oo negative feeling aad hesho, waa markay ciladaha makaanka yimaadaan. Maamooyinka hore waxay dhihi jireen, aa layidhi, "Alla gabadhaas erayaa gaarayoo dhasha hakadaa uga dhacay. Alla gabadhaas ninkeedii hadda kahor isku dhaceenoo gar loo dhigtayoo dhasha hakadaa uga dhacay. Allah gabadhaas ducaa ku habbooneed." Waa runtood. Markuu dhaco negativeka waa saanaa dhacdo, hakadaa dhac. Hakadka marka muxuu noqoni? Ma makaankiyaa iska aamusaayo? Ma ugxaansidihiyaa shibkaa dhahaayo? Ma caafimaadkaaga kale carada iyo wixii daraaddeed miya cilad intay kugu timaado hormoonkii haddana maaragtay? Waayo jirkaaga hormoonkan waa meeshaad ka tarmi lahayd, sax? Marka jirkaada kale hadduunan caafimaad haysan, xibintan waaba la joojiya. Waayo xibintan sabab aad ku dhimatay kuu noqon kartaa haddaynan nadiif ahayn. Iyadoo nadiifa ood uur qaaday ood caadi caafimaadkaaga fiican yahay ayay haddana isdardari kartaa. Mar walba waxaa lagu ducaystaa ilaa xibinta nala heshiisii. Meeqa gabaraa u dhimata dhiigbax ama meel qaldan ilmihii kaga beermeen, ilaa tuyuubyadii ama tubooyinkii gudaha wasaqa ahaa, ilmihiina way soo mari waayeen. Waayo ilmuhu markay isku dhacaan multiply ay noqdaan. Mar waa labo, mar waa afar, mar waa lix, mar waa sideed. Waa ubur yar ama babal yar oo badanayo. Marka meesha hadday ciriiri tahay ee wasaq tahay, way iska dhex fadhiisan karaan. Meeshina waa xidid, maaha alwaax la kormaraa maaha, waa meel xidid leh oo blood supply leh oo dhiiggii ka cabi karaan ilmihii. Marka baariyad noqo, Ilaahay bari si Ilaahay uu wax walba kuugu saqiro. Okay, ha welwelin. Haddaad makaanka nadiifsanaysid, haddaad caloosha nadiifinaysid, haddaad beerka nadiifinaysid, haddaad insha Allah keliyaha nadiifinaysid, wax walba insha Allahu khayr. Salaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin. Ka raalli ahaada inaan ciyow idinka tago, waa inoo iyo hadhow.